Kulankani oo ahaa aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii loo horumarin lahaa gobolka Awdal ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka gobolka, kaasi oo diiradda lagu saarayey qodobo ay ka mid yihiin master plan-ka magaalada Boorama, dib u habaynta garoonka diyaaradaha iyo nadaafadda magaalada Boorama. Madashani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, maamulka iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, salaadiinta gobolka Awdal iyo sidoo kale aqoon-yaan tiro badan. Aqoon isweydaarsigani ayaa intii uu socday lagaga dooday caqabadaha hortaagan iyo sidii wax looga qaban lahaa master plan-ka magaalada Boorama, madaarka diyaaradaha iyo nadaafadda magaalada Boorama, taasi oo aqoonyaankii iyo madax dhaqameedkii kasoo qayb galay kulankani ka bixiyeen talooyin qayb ka noqon kara hirgelinta qorshayaashani. Intaa kadib, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa ka warbixiyey aqoon isweydaarsigani iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay.
Maanta waxaanu kulan isugu nimi groups annagoo ah arrimaha horumarinta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaa laga wada hadlaya saddex qodob oo kala ah master plan-ka magaalada, nadaafadda magaalada iyo airport-ka magaalada. Dad badan oo madax dhaqameed, ganacsato, deegaanka iyo xukuumaddaba leh ayaanu iyo shariikadaha qashinkaba waanu isugu nimi. Dood baa ka dhacday. Jaamacadda waxay noo soo diyaar garaysay dooddaas sidii looga wada hadli lahaa. Runtii iyadaa hoggaaminaysay jaamacaddu. Markii ay soo bandhigeen jaamacaddu dhibaatada nooc walba dhibaatadii taagnayd, group baanu isu sii qaybinay. Group walibana wuxuu gaar uga wada hadlay hawshii loo qaybiyey. Si fiican baana la isula soo gartay. Waxaa laga bilaabay dee nadaafadoo kale. Maxaa marka hore dhaliya nadaafad xumada? Maxaa sidee loo maaraynaya? Meelo wanaagsan baa la isla soo gaadhay. Airport-keeni maxaa hortaagan? Sideenuu furan karaynaa? Magaaladeennii balaankii baa ka xumaaday, sideenuu hagaajinaynaa? Dood wanaagsan bay ahayd oo markii hore dood nooceedaasoo kalena la qabto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, guul wanaagsan baa laga gaadhay. Conclusionkii baanu ku jiraa. Marka ay jaamacaddu soo saarto aaraartii laga wada hadlayna, annaga xukuumad ahaan waxaa noo taalla fulinteeda. Waxaa la isla gartay ee dadweyne iyo culimo iyo odayaal iyo madaxdhaqameed iyo dowlad iyo shariikadaba la isla gartayna wuu.